الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب حد السرقة. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقطع يد سارق إلا في ربع دينار فساعدا. متفق عليه واللفظ لمسلم. إن شاء الله تعالى kitaabka waxaan soo gaarnay xadka ama xuduudda ayaanu ku jirnay. Waxaa noo soo dambeeyey oon kasoo hadalnay qofka zaaniga ahi xadka laga ogayo iyo cuquubta uu leeyahay. Inta waxaanu ka gelaynaa insha Allahu tacaala xaddi saariq, baabu xaddi sariqa, tuugmada ama tuugada xadkeeda. Qofku hadduu xado xadkiisu muxuu noqonayaa? Xadiiska u horeeya waa xadiiska 1270aad. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tuqdacu, lama gooyo ama la goyn maayo, yadu saariqin, qof waxaday gacantiis laguma gooyo, ilaa fii rubci dinaarin, dinaar rubciis mooye, afar meeloodoo meel wax gaara dinaarka iyo fasaacida wax kasii badan. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskan Bukhari Muslim baa wariyey, lafdigana waxaa iskale Imaam Muslim raximah llahu tacala. Xadiisku waxa uu leeyahay marka qofka tuugga ah oo xaday gacantiisa la goyn maayo ilaa waxa uu xaday ay gaaraan nisaab wax loo yaqaan oo kale. Micnaha waxaa lagu gooyaa rubuc dinaar inuu wixii qiimihiisu yahay, rubuc dinaar inuu qiimihiisa uu yahay. Culimmadu markay ka hadlayaan mucaasiriinta waxay yidhaahdaan halka dinaar baa wuxuu yahay 3 garaam iyo bar dahab ah, 3 garaam iyo bar dahab ah. 3 garaam iyo bar dahabihi waa halka dinaar. Qofku waxaa gacantiisa lagu goonaya waxa weeya waa rubuc dinaar, dinaar afar meel loo qaybiyey meel ka mid qiimaheed. Marka dinaarku uu yahay 3 dirham, waxaan leeyahay 3 garaam iyo bar, rubuc dinaarkii meequu noqonaya? 3da garaam iyo barku, garaamku hadda suuqa wuxuu joogaa ilaa 50 buu joogaa, waa 175 weeye halka dinaar. Afar u qaybi ilaa yacni kontameeyo meelahaas bay noqonaysa qofku hadduu xado in gacantiisa uu goynayo. Shuruudo badan baa loo yeela xaditaanka. Waxaa ka mid ah xoolahu xadayo inay ku jiraan meel lagu ilaashay, sida qof jeebkiisa oo kale, qof bakhaarkiisa oo kale, xoolaha meelaha meesha loogu talagalay lagu ilaashayo xoolahaas ku jiraan baa ka mid ah. Shuruudaha ee u dejiya culimada marka laga helo ayaa qofka maaragtay la goynaya. Waxaa kaloo ka mid ah inuusan waxa uu xadaya ahayn wax uu dhacay oo kale ama boobay oo kale, dadka ujeeda wuxuu boobay la carray kale hadday yihiin, inkasta qiimi ha noqdaane gacantiisa loo goyn maayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tuqdacu yadu saariq, qofka xaday gacantiisa la goyn laguma gooyo ilaa fii rubci dinaarin, dinaar afar marka loo qaybsho meel kamida mooye, iyo fasaacidan waxay kasii tira badan. Muttafaqun calayhi walafdu Muslim. Wa lafdu lbukhaariy, Bukhaari lafdigiisuna wuxuu ahaa: tuqdacu, waa la goynayaa, yadu saariqi, qofka waxaday gacantiisa, fii rubci dinaarin, dinaar afar meeloodoo meel qiimo la eg, fasaacida iyo wax ka badan. Wa fii riwaayatin liaxmed, Axmedna wuxuu wariyey: iqdacuu, ku gooya qofka tuuggaa gacantiisa, fii rubci dinaarin, dinaar rubciis, walaa taqdacuu, ha ku goynina, fii ma huwa adnaa, wax ka hoosey, min daalika, arrinkaas. Marka waa rubcu dinaar weeyaan. Halka dinaar waxay niri waa 3 garaam iyo bar. 3daa garaam iyo barba afar loo qaybinaya, meel kamida qiimahaas, wixii qiimahaas la eg ayaa waxay qofka gacantiisii uu ku mudanaya inuu gooyo. Shuruudahana xatooyada ama qofku xadayana waxa weye waxbaan ka sheegay. Haddii qofka lagu toomoolaya waxbuu xaday, waa in markhaati la helo caddaynayo waxa inuu xaday la helo weeyaan, bayina inay timaado weeyaan. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qataca, wuu gooyey, fii mijanni, Gaashaan qof xaday, gaashaanku waa taqaana xoola, waxa weeyaan fallaarta iyo la isaga ilaasho seefta kuusoo dhacaysiiyo. Qof gaashaankaas xaday buu gooyey. Thamanuhu qiimihiisuna uu ahaa 3 daraahim, 3 dirham buu ahaa. Marka yani wuxuu gaaray meeshii la rabay lagu gooyo ayuu gaaray weeyaan. Wixii ka yar rubuc dinaar lagu goyn maayo. Qofka hadduu $10 oo kala xaday iyo $5 oo kala xaday iyo waxa weeyaan gacantiisa loo goyn maayo. Waa inay gaara maxay? Rubuc dinaar. Waxa la xadaya qiimihiisu waa inuu yahay rubuc dinaar, waa inuu yahay. Meeshuu ka xadayna waxa weeyaan xirsi mithli waxay yidhahdaan oo kale, meeshii loogu talagalay in la geliyo. Haddii lacagtu mathalan lacag tahay oo banaankaas ka yaacsan tahay oo kale uu qaato, lama oranayo qofkaasi wuu xaday. Waa inay lacagtu tahay taalay meesha loogu talagalay in lagu iibsho, lagu ilaasho lacagta ayada, khaanada oo kale, wixii lamid ah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق. لعن الله، إلهي baa naclada subxaanahu wa tacaala, ama habaar ba ha noqoto, asaariqa yani qofka waxaday, qofka tuugga ah. Ilahay waa naclada qofka tuugga, ama ilaahay ha naclada qofka tuugga ah. Yasriqu wuu xadaya, albaydata yani ukun buu xadaya, fatuqdacu yadahu, gacantiisii baa la goynaya. Wa yasriqu wuu xadaya, alxabla, xarig buu xadaya, fatuqdacu yaduhu, waxaa la goynayaa, fatuqdacu waa la goynayaa, yaduhu yani gacantiisi baa la goynaya. Muttafaqun calayhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam lacnad buu raacsiiyey qofka tuugga uu xadaya, lianna waa mafsado weyn weeyaan. Ummadda waxay keenaysaa dhexdooda in fasahaad ka yimaado haddii xadni iyo wax lamida yimaadaan. Xarigaani ama inuu qiimihiisu qiimo qaali yahay, wa ima inuu yahay yani waciid nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tahdiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka usoo jeediyey. Marka qofka markuu xado meesha laga goynaya waxa weeyaan waa gacanta, halkaasa laga goynaya, cumaacunta loo yaqaano. Waa u tegi doona xadiis tilmaamaya marka la gooyo yani dab baa la gelinaya ama saliid oo kale oo karsan basaa loogu gelinaya intaas si dhiig u istaago. Marka gacanta la gooyo kabacdi dhaawicii dhiig ba waxaa la gelinaya maxay? Saliid karkaraysa oo kale, sida Ibnu Qudaama raximah llahu tacala uu leeyahay. وعن caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: atashfacu, war ma waxaad shafeeco qaadaysaa, fii xaddin min xuduud illaahi? Xadiiskan wuxuu ahaa haweeney ayaa waxay xaday, yani waxbay xaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kala soo gaarsiiya, nabigu wuxuu xukumay in gacanta laga gooyo. Reerkoodii baa qaylqayliyey, gabadhii reer hebeleed baa gacanta la goynaya. Marka nabiga yaa loo diraa oo la soo hadlaya? Usaama loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga yani ay ogaayeen nabigu inuu jeclaa. U tag baa nabiga la soo hadal. Nabiga markuu u yimi oo arrinta kala hadlay, nabigu wuxuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illahi? Warma waxaad yani u timi qalqaalo ah inaan joojiyo xad Ilaahay subxaanahu wa tacala xuduudiisa ka mid ah? Atashfacu, ma waxaad shafeeco qaadaysaa oo yaan la goyn leedahay, fii xaddin min xuduud illaahi, oo la fulin leedahay, fii xaddin xad oo min xuduud illaahi, ilahay xuduudiisii ah? Uma qaama, nabigu waa istaagay, fakhadaba, nabigu waa khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: ayuha nnaasu, dadow, inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina qablakum, kuwa idinka horreeyey, inahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa saraqa, markuu xado, fiihim, dhexdooda, ashariifu, dadka laga dambeeyo, ashraafta loo yaqaano. Ashraaf shariif waxaa laga wadaa yani dadka indhahooda ku weyn, ama ha noqdo qabiil fiican buu ka yimi, ama xooluu leeyahay, ama waxbaa lagu tilmaama. Dadka waa yani dadka lagu tilmaamo indhuhu qabanayaan, waxu nagu naqaano weyaan. Markuu qof noocaasa xado, tarakuuhu, way ka tegi jireen, xad kama oogi jirin. Wa idaa saraqa, markuu xado, fiihim, dhexdooda, addaciif, mid tabar daran ama reer lahayn ama waxbaan haysan oo kale, qof liito oo dadka indhahooda ku liitaa, markuu xadana, aqaamuu calayhi xad, xad bay ka oogi jireen. Alxadiid. Marka nebigu wuxuu yihi ummadihiina ka horreeyay waxaa halaagay waa arrinkaas weeyaan. Dadka yacni sheeganaya inay yihiin dad fiican oo qiimo leh oo dadka dhexdooda qiimaha kule lama taaban jirin. Dadka yacni loo arko inay dad liitan yihiin oo laga tira badan yahay, haddaynu isticmaalno mustalax hadda la isticmaalo, dadka minority-ga loo yaqaano iyo wixii lamid ah, hadduu xadaan waa la goon jiray. Marka nebigu xadiiska horta intaan kusoo gaabiyey Sheikh Ibn Xajar raximah llahu tacala, muttafaqun caleyhi walafdu limuslim. Xadiiska marka waxa sii raacsanayd, nabigu intuu dhaartay buu yihi: haddii Faaduma binti Muxamed ay waxad lahayd, gacantaan goyn lahaa buy, gacantaan goyn lahaa buy. Gabadhii marka sidiibaa Looga aamusay arrinta iyada ahayd oo xadkii ku fulay. Wallafdu limuslimin, lafdiga Muslim baa iska leh. Walahu min wajhin aakhar, Imaam Muslim wuxuu leeyahay wejhi kale ku wariyey xadiiskaas oo can Caaishata radi Allahu tacala canha laga wariyey, qaalat waxay tidhi: kaanat imra'atun, haweeney baa waxay ahayd, tastaciiru, mid isticaaraysata, almataaca, alaabta, wa tajxaduhu, waa diidi jirtay, wa tajxaduhu, waa diidi jirtay. Fa amara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray biqadci yadiha, gacanteeda in la gooyo. Reerkaana wax ka soo qaadanaysa qiimo leh, isticaaro wax ka soo isticaaraysanaysa, kabacdi waa diidi jirtay, ma bixinaya oran jirtay. Marka waxa weeyaan waa dhacaad ujeeda weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu amray biqadci yadiha, in la gooyo, gacanteedii la gooyo. Axkaamtan marka waxa weeyaan Qur-aanka Alle markuu qisaasta ka hadlaya wuxuu leey: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yani waxyaalahan qisaastaa samaynaysaan, qofku qof dila la dilaayo iyo nolol baad ku helaysaa. Qofbaa maanta qof dilay, waa lasoo qabtay, waa la dilayaa, dadki inta kale nabad bay isaga nool yihiin. Laakiin maalintii aan la taaban qofkaas, waa wax hadda waddanka naga haysta weeyaan. Jiiraba mari kartid. Maxaa dhacay? Waxaa weeye mid qaraaba tirin baa maalin meel luq nin ku dilay, isagana lama dilin, marka adigii baa u qoolan. Marka qasaasta iyo xuduudda la xukumaya waa dadku waxay nabadda ku helayaan weeyaan. Can Jaabir radi Allahu tacala canhu can nabiyi sal alla alayh wasalama qaal: laysa calaa khaa'inin walaa mukhtalisin walaa muntahibin qatcun. Laysa cala alkhaa'ini, qofka khaa'inka ah wax khiyaama dushiisa ma ahaanin, walaa mukhtalisin, ka dafaya, mid wax dafayna dushiisa ma ahaanin, walaa muntahibin, mid boobay, kaa boobayna dushiisa ma ahaanin, qatcun, goyn la goyn maayo. Nin baa hadda halkaasu fadhiya, ninkaasu fadhiya, weybi $1000 soo dafo kala carab, yani cuquubta kale waa leeyahay, lakin gacantiisa la goyn maayo. Oo qofkaas waa ma xado. Qofka uu xadaya waxa weeyaan, qofka la goynaya waa qof xaday oo xoolahaas meeshii loogu talagelay oo ku jira intuu ugu tagay kasoo xaday weeyaan. Qofka khaayinka oo mathalan nin baad wax kala iibsatay, waxbuu kugu khiyaamay, xoolo mustamariyo kale, la goyn maayo. Ka wax dafay sidoo kale, wax kaboobay oo kale, isagan la goyn maayo. Laysa cala alkhaa'ini, qofka khaa'inka dushiisa ma ahaanin, walaa mukhtalisin, ka dafayana dushiisa ma ahaanin, walaa muntahibin, kan boobayana ma ahaanin, qatcun, goysmo. Muntahib yani dadka ujeeda buu qaadanaya, urursanaya, la tagaya. Rawaahu Axmed walarbacatu wasaxaxahu Tirmidiy wabnu Xibaan. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeyaan. Wa can Raafic bni Khadiijin radia Allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay isagoo leh: laa qatca, goysma ma jirto, la goyn maayo qofka gacantiisa fii thamarin, qof geedkii intuu tagay mira ka soo qaatay, walaa katharin, katharna soo qaatay. Waa dhuuxa geedka timirta dhuuxiisa weeyaan, waa la cuni jiray. Laamaha waxaa jira laama la calashado macaano ama dhuuxiisu macaan yahay, geed timireedka waxa loo yaqaano. Qofku hadduu uu kuwaasoo kale soo qaato, intuu beer galo, la goyn maayo. Laa qadca, goysma ma jirto oo gacanta laga goyn maayo, fii thamarin, miro, qof intuu beer gala miray kasoo cunay, walaa kathar, geedka loo yaqaano geedtimireedka dhuuxiisa oo wax cadcad weeyaan oo la cuno, qofka hadduu saa kala soo qaatana waxa wey lagu goyn maayo. Rawaahu yani almadkuuruun buu yiri, yani Imaam Axmed iyo afarta sunanta. Wa can Abi Umayata Almakhzuumiy radia Allahu tacala canhu qaala: ataa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u tegay, maya, utiya, waxaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, utiya, waxaa loola yimi rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loola yimi, loo keenay, bilisin, tuug, nin tuuga loo keenay. Qad ictarafa, soo yani wuxuu qirtay, wuxuu xaday buu qirtay, ictiraafan, qirasho. Walam yuujad macahu, laakiin lama helin, lagama helin, mataacun, xoolihii uu xadayna. Nin baa nabiga loo keenay tuuga, tuuggaana inuu xaday buu qirtay, laakiin alaabtii lama hayo, uu xaday lama helin. Faqaala lahu rasuulu llahi sala alla alayh wasalam, nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku yidhi: ma ikhaaluka saraqta? Yani khaal yani dan malayn maayo inaad xaday buu nabigu yidhi.
Maadaama ninkaan iska ictiraaftay, uu qirtay uu xaday, laakiin wuxuu xadayn lama hayo. Qaala balaa buyi, maya waa xaday. Nabigu marka waxa leeyahay ma ikhaaluka, markuu nabigu leeyahay wuxuu doonay inuu u laqimo inuu ka noqdo. Hadda kor baan soo marnay yani xuduudda, waxyaalaha xuduudda ah markaan ka hadlayna zinada oo kale, qofka imaamka haddii loo keeno qof zinaysto oo kale uu yihahdo waa zinaystay, qofku yihahdo inuu ka wareego dhow, amaad dhunkatay, war amaad salaantay, amaad gacantay marmaraysa gabadhii adaan u galmoonin, waa inaad intaa ka wareegi karta ka wareejiso weyaan. Marka nabigu wuxuu doonay baa leeyahay markuu leeyahay ma ikhaaluka saraqt, inuu maarata u laqimo inuusan waxba xadin, u malayn maayo inaa xaday. Suyi qaala balaa waa xaday. Fa acaada calayhi, wuu ku ceshay nabigu maratayni aw halaatha, saddex goor ama laba goor, mar walbana uu leeyahay maarata waan xaday, meeshana wuxuu xaday ma yaalin. Fa amara bihi, nabigu waa amray, faqutica, waa la gooyey gacantii. Wa jii'a bihi, waa la yimi, waa loo keenay nabiga, marka gacanta la gooyey kabacdi loo keenay nabiga alayh salatu wasalaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi istakfir illaah, ilahay dambi dhaaf weydiiso, watub ilayhi, alla subxaana wa tacala toobadkeen, u noqo alla subxaana wa tacaala. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi astakfir allaha wa atuubu ilayhi, ilahay baa dambi dhaaf weydiisanaya, ilahay baa usoo noqonaya u toobad keenaya. Faqaala nabi marka wuxuu yidhi allahuma ilaahayo tub calayhi halaathan, allahuma ilaahayo tub calayhi, ilah ka toobad aqbal, allahuma tub calayhi, ilah ka toobad aqbal, allahuma tub calayhi. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam halaathan, saddex goor buu saas yidhi. Kana waxaa laga qaadanaya qofku inuu qirto. Qofku hadduu qirto mathalan xoolo la waayey oo la xaday, oo yidhahdo qofku anaa xaday xoolahaas, hadduu qirto ictiraaf yimaado, waxa weeyaan waa la goynaya, waa laga goynaya, way gacanta laga goynaya. Gacan goyntaani waxay ka mid tahay axkaamta Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saa u fuliyey. Gaalada iyo dadka munaafiqiintana waxay dacaayad bay meel walba la istaagan yihin, dacaayad bay gacan goynta iyo wixii lamid ula taagan yihin, iyaguna waxyaala ka dadaran bay sameeyaan, ummadda ku sameeyaan.
Laakiin ma iska cafin karaa, sheekh?
Ya maya, mar hadday soo gudubto baashu xaakimka u timaado, xadka lama cafinayo. Wix intaan la soo gaarsiin oo kale haa, intaan la soo gaarsiin oo kale haa. Akhrajahu Abu u tegi doonaa nin nabiga loo keeno uu yihi warma intii kabacdi la weydiiyey inuu cafiyo, la yidhi hadday intayna ii keeneen bay arrintaas hadda maaha, anu male waxaan u tegi doonaa khamrada iyo marka laga hadlayo insha Allahu tacala. Akhraja Abu Daawud walafdu lahu Axmedu wannasaa'iyu warijaaluhu hiqaatun. Xadiiska dambe aan tilmaama marka haddaan leenahay rijaaluhu hiqaatun leenahay, culamada qayb waxay leeyihiin xadiisku daciif weeyaan, sida Imaamu Albani raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay xadiiskan waa daciif. Wa akhrajahu alxaakim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, fasaaqahu, wuu soo kaxiyey xadiiskan Abu Hureyra kanoo kale bimacnaahu, xadiis kaasoo kale macnihiisa le. Wa qaala fiihi, waxaa dhexdiisa ku jira xadiiskaas idhabuu bihi, orday oo kaxeey oo la tago oo faqdacuuhu, gacanta soo gooya, uma kabacdi uma axsimuuhu, kabacdi cuba, yani marka la gooyo kabacdi meeshii dhiiggii soconaya si dhiigga loo joojiyo in wax saliidii la dhexgeliyo. Ibnu Qudaama raximah llahu tacala wuxuu leeyahy saliid kulul baa la karkarinayaa, kabacdi baa la gelinaya. Marka wuxuu leeyahy saliidda la gelinaya iyo waxyaalaha noocaasna waxa laga soo qaadaya, maalbeedka laga soo qaadaya, maalka u yaala dadka muslimiinta bangiga muslimiinta laga soo qaadaya, waxyaalaha ku baxaya kharajkaas. Marka waa dhig joojis weeyaan, dhig joojis baa laga dabka la gelinaya marka la gooyo kabacdi dhig joojis bay qofka intaanu dhig bixin camal. Laakiin haddii la helayo waxyaalo kale lagu joojiyo iyo wixii lamid ah waa la samayn karaa. Akhrajahu lbazaaru ayضa wa qaala laa ba'sa biisnaadihi. Xadiisku marka daciif weeyaan. Imaam Bazaar iyo haddaad aragto badanaaba axaadiista qariibka ah iyo daciifada oo ku badan kitaabkaas insha Allahu tacala. وعن عبد الله بن عوف رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقرب السارق إذا أقيم عليه حد. لا يقرب يعني lama gelinayo qofka. Marka masalan qof baa uu xaday guud ahaan, micnaha masalan wuxuu xaday alaab $200 joogto buu la tegay, uu xaday, waa la ogaayay, waa la soo qabtay, gacantii baa la gooyey, magdhow la weydiin maayo, la oran maayo lacagta soo celi. Saanu xadiiskan leeyahay. Laa yuqarabu, la magdhawi maayo oo wuxuu xaday soo celi la oran maayo asaariqu, qofka tuugga ah, idaa uqiima calayhi alxaddu, haddii xadka laga ogo, haddii lagu qabtay la garay oo xoolihii mataqaana lagu qabtay xaday lasoo qabtay, ha, laakiin xooli lama hayo, laakiin isagii baa la halay, la ogyahay xaday, haddii gacanta la gooyo xoolihii la weydiin maayo buu leeyahay xadiiskaani.
Sanadkiisa daciif waa xadiiska, laakiin Imaamu Abu Xaniifa raximah allahu tacaala saasuu qabaa. Waxa uu leeyahay marba haddii gacanta la gooyo, xoolihiina meesha ayn oolayn, dibdaba loo weydiin maayo xoolahaas. وعن عبد الله بن عمر بن عاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سئل، نبي وحا ويدي، عن التمر، تمرتي، المعلق، soo laadlaaday, timirta meel la suro soo laadlaad ama geedka ka soo laadlaada ama meel baa la suray rucubtii isku xirnada timirta ahayd ama geedkii bay saaran tahay oo ka soo laadlaada. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: man asaaba bifiihi, qofkii afkiisa ku asiiba oo min dii xaajatin, qof danaysan ah, kayra mutakhidin, kaasoo aan ka dhiganaynin, khubnatan. Khubna waxa la yidhaha wixii aad ku qaadato daraftaada, marada qofkii wuxuu ku qaata way la yihahdaa. Marka qofkii afkiisa ku cunaho oo aan ka dhigan, aan daraftiisa ku qaadan, falaa shay caleyhi, waxba laguma laha. Yani afkiisa ku cuna waxaa laga wadaa wuu cunay, mintuu meesha joogay buu cunay wixii geed buu yimi, yani miri ka soo laadlaadaan oo buuxaan, meeshii buu ka cunay. Marka nabiga la weydiiyey, ka waran baa lihi. Markaasuu wuxuu yidhi qofkii cuna buu yidhi oo min dii xaajatin, qof yani baahaysana, kayra muttakhid, aan ka dhiganaynin, mid ka dhiganaya aan ahayn, khubnatan, daraftiisa mid ku qaadanaya, taftiisa ku qaadanaya, taftiisa aan ku qaadanaynin, falaa shaya caleyhi, waxba laguma laha. Afkiisu ku cuna, maca salaam uu soo baxay, waxba laguma laha qofka isaga ah. Waman kharaja, qofkii la soo baxa, bishayin shay minhu, geedka ka mid ah, fa calayhi qaraamahu, waa inuu wax bixiyo, waa inuu bixiyo weeyaan, waa inuu damaanad qaado. Mathalan wuu la soo baxay, intuu soo cunay buu qaybna soo qaatay, wuu damaanad qaadaya, waa laga rabaa. Iyo walcuquubatu, cuquubana waa loogu daraya, cuquubana waa loogu daraya. Waman kharaja bishayin minhu, qofkii la soo baxa wax ka mida geedka mirihiisii, bacda an yu'wiyahu, markuu u dumay kabacdi, aljariinu, meesha lagu qallajiyay timirta, timirtii miraheeda baa la soo ururshay, waxaa la geeyey, loo dumay, la geeyey meesha lagu qallajiyo. Meel baa lagu qallajiyaa timirta iyo cinabka, meel waxaa jira gaara oo marka la soo gooyo lagu qallajiyo. Inaga hadda timirta noo timaado Maraykanka oo badanaaba timaado madow, waa timir qallalan wey, la qallajiyo weeyaan. Marka timirta markay qoyan tahay, busurta tahay iyo rudabka iyo waa noocyo kala duwan bay leedahay. Markii meeshii lagu ilaalinayay oo lagu qallajina la geeyey, qofkii wax ka soo qaata, fa balaqa, uu gaaro waxa uu soo qaatay, thamana majin, yacni gaashaan qiimihiis, waa rubuc dinaar weeyaan, fa calayhi qatcu, goysma weeyaan. Timirtii baa la soo gooyey, bakhaar baa la keenay lagu qallajinayo. Qofkii intuu gala kala soo baxa, soo qaata, waxa uu qaatana ay gaaraan rubuc dinaar, fa calayhi qatcu, waxa weeye goysmaa qofka isaga ahi ku waajibaysa, waa la goynaya, gacantii baa la goynaya. Akhrajahu Abu Daawuuda wannasaa'iy wasaxaxahu Xaakim wa fi sanadihi dacfun. Wa nacam, xadiiska waxa xadiiskani waa xadiis xasan wey, cafwan, xadiisku sanadkiisa xasan weeyaan. Xadiiska 1280aad, can Safwan ibni Umaya radia allahu tacala canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ana nabiya sala allahu alayh wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala lahu, wuxuu ku yidhi, lamaa amara, markuu amray, biqadci aladii saraqa, kii xaday gacantiisa markii uu amray in la gooyo, kaasoo xaday ridaa'ahu, go-iisii, fa shafaca fiihi, nabiga waa looga soo qalqaalo tagay inuu daayo. Markaas nabigu wuxuu yidhi: hallaa kaana dalika qabla an taatiyanii bihi? Waata hadda weydiinaysa weyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo keenay nin go xaday baa loo keenay, weliba go-iisii xaday baa loo keenay. Markaasuu nabigu wuxuu amray in la gooyo. Markii nabiga loo keenay oo nabiga loo sheego, nabigu amray in la gooyo, kabacdi baa loo yimi oo lagala hadlay nabiga, fashafac, yani in maaragta la yihahdo kadaa, waa kaa saas oo kale. Markaa nabigu wuxuu yihi: hallaa kaana, may ahaato, dalika, arrinkaas qalqaalada ay timaadeen, qabla an ta'tiyanii bihi, intayd aniga ii imaanin, intaan lay soo gaarsiin warkiisa bay arrinkaasu mudnaa inaad cududaar raadisaan oo celisaan. Marka haddii lasoo gaarsiiyo, marba xaakimka lasoo gaarsiiyo, waxa weeye cududaar ma jiro, cududaar ma jiro. Wax waxaadana go weeyaan. Marka go-aas qiimihiisa wuxuu ahaa wax gaara rubuc dinaar ama ka badanba. Wixii rubuc dinaar ka yar waynu markii hore suureynay, wixii rubuc dinaar ka yar ee lagu goyn maayo. Dinaarkana waxaan waa 3 garaam iyo bar, 3 garaam iyo barba afar u qaybi. Marka meel kamida qiimeedu intuu yahay wixii gaaraba qofka gacantiisa lagu goynaya iyo wixii ka badan.
Wa can Jaabir radi allahu tacala canhu qaala, Jaabir wuxuu yihi: jii'a waxaa loola yimi bisaariqin, nin tuuga loola yimi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaa loo keenay nin tuuga. Faqaala nabiga marka wuxuu yihi: iqtuluuhu, dila. Faqaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilahi, inamaa saraqa, ninkan wuxun baxday bay yihahdeen. Qaala nabi marka wuxuu yihi: iqdacuuhu, gooye marka, gooye. Faqudica, waa la gooyey gacantii. Uma kabacdi jii'a bihi thaaniya, mar labaad baa loo keenay. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: iqtuluuhu, dila. Fadakara milahu, sidoo kale loo sheegay, waxa la ninkaan wax buu xaday. Uma jii'a bihi thaalitha, mar saddexaad baa loo keenay. Fadakara milahu, sidoo kale loo sheegay. Uma jii'a bihi, waxaa loo keenay alraabicata, marka afraad, kadalika sidaas oo kale. Uma jii'a bihi alkhaamisa, shan markii shanaad soo baxday baa loo keenay. Tanaa la goynaya qofka, tanaa la goynaya, yani isdhaaf marka hore sida kale. Marka afarta adin la gooya, marka shanaad loo keenay nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi: uqtuluuhu, dila hadda, hal dilo. Akhraja Abu Daawuud wannasaa'iyu wastankarahu. Xadiis sanadkiisu xasan weeyaan. Goysmada garanay, qof hadduu xado waa la goynaya, mar kaloo xado waa la goynaya, mar kaloo xado waa la goynaya. Laakiin dilkan iyadaahi waxaa la tilmaamaa inuu yahay Imaamu Shaafici riwaayadan u fiirsada. Wa akhraja min xadiidi Xaarith bni Xaatibin naxwah. Wa dakara Shaaficiyu, Shaafici wuxuu sheegay ana alqatla fi lkhaamisati, dilka la dilaya marka shanaad, mansuukhun, waa la nasakhay, yani xukm la rafciyo weeyaan, xukm la rafciyo weeyaan. Laakiin riwaayadda dambe waxaa la yidhi waa munkar, munkar weeyaan. Riwaayadda dambe waxa weeye waxa Shaafici leeyahay dilkii waa la nasakhay, waa riwaayad oo munkara weeyaan. Marka qofka hadduu mar xado la gooyo, mar labaad la keeno, markii kalena waa la goynaya. Waxa odhanaya mar horaa la gooyo faraha laga qaado ma jirto. Baabu xaddi shaarib wa bayaanu muskir. Inta waxa uu ka bilaabaya waxaan soo marnay tuugadii. Bayaanu xaddi shaarib, qofka caba khamriga caba xadka laga oogayo, iyo wa bayaan muskir. Maxaa la yihahdaa khamri? Maxaa la yihahdaa? Inagu khamrigi dadku waxaa laga yaaba inuu yaqaanin khamriga laqasa keliya. Marka caddaynta khamriga, waxa wax sarkhaamiya oo dhan baa khamri la yihahdaa, wax kastaa noqdee. Xadiiska 1283aad, can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, utiya, waxaa loo keenay, birajulin, nin baa loo keenay, qad shariba alkhamra, khamri cabay. Nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa loo keenay nin khamri cabay. Fajaladahu, nabigu waa jaldiyey, waa garaacay, bijariidatayni, laba laamood, laamaha timirta, laba laamood oo laamaha timirta baa lagu garaacay ninkii. Naxwa 40, 40 baa goor baa lagu garaacay. Waa soo marnay xadka la garaacayo qofka sinaysta waa 100 weeyaan, baynu soo marnay. Qofka waxadana waa goysmo weeyaan. Qofka khamriga cabayna waa 40 goor baa la garaacaya. Qaala, markaasu wuxuu yidhi Anas: wa facalahu, arrinkaa waxaa sameeyey Abu Bakrin radia allahu tacala canhu. Falama kaana Cumaru, Cumar xilligiisa markaa la soo gaaray, nebigu qofka khamriga cabo loo keeno 40 goor buu garaaci jiray. Xilliga Abubakar 40 goor baa la garaaci jiray. Xilliga Cumar marka, falama kaana Cumar, Cumar xilligiisa marka la soo gaaray, istashaara annaasa, dadkii wuu la tashaday Cumar. Faqaala, markaasu wuxuu yihi Cabdiraxmaan bn Cawf baa wuxuu yihi: akhafu lxuduudi, xuduudtan ugu yar, 80, 80 weye. Fa amara bihi Cumar, Cumar marka wuxuu amray in laga dhigo 80, laga dhigo 80 goor in laga dhigo. Mid walbana sunna way u tegi doonaa, iyadoo leeyahay tanna waa sunna, tanna waa sunna. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Lacalla markii Cumar in maaragtay faaftay xilligiisii, waa tii mataqaanaa futuuxaad badan uu sameeyey, ilaa Shaam la tegay. Xilliga nebiga waxay islaamku wuxuu ku ekaa Madiina iyo agaarkaas, ilaa marka dambe nabiga ilaa Tabuk tegay. Laakiin xilligii Cumar radi allahu tacala canhu ilaa Bayt Almaqdis waa tira tagayo, islaamku meel walba ku faafay. Marka waxaa laga yaaba khamrigii inay soo gelitaankiisu u batay. Marka Cumar wuxuu ka dhigay 80. Walimuslimin, Muslim wuxuu wariyey, can Caliyin, Cali radi allahu tacala canhu ka warinaya, fi qisati Waliid ibni Cuqba.
Ninkii khamriga soo cabay oo nabiga loo keenay, Waliid ibn Cuqba la ohan jiray, jalada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuu garaacay 40, 40 goor. Wa jalada Abubakar, Abubakarna wuxuu garaacay 40 goor. Wa jalada Cumaru, Cumarna wuxuu garaacay 80, 80 goor. Wa kullun sunnatun, wa kullun dhamaanna sunnatu sunna weeyaan. Marka ninkaasi Cuqba wuxuu ahaa nabiga garaacay. Garaacistii marka 40-kahayd ba waxaa la yidhi Abubakarna xilligiisii qofka khamriga soo caba 40 buu garaaci jiray, Cumar xilligiisii 80 buu ka dhigay. Wa kullun mid kasta oo la arko 40-ka ama 80-kaas ahi sunnatu sunna weeye. Wa hada axabu ilaya buu leey Cali radi allahu taala canhu, aniga tanaan jeclaan lahaa oo taa weye taasi tanaa laygu yani aniga xaggayga tanaa loogu jecel badan yahay. Tana way tee weeye 80-ka Cumar sameeye weeyaan. Wa fi hada alxadiidi, xadiiskan isaga waxaa ku jiray ana rajula nin baa shahida calayhi, wuxuu ka markhaanti kacay annahu ra'aahu inuu arkay yataqaya'u inuu matagayo alkhamra khamr. Yani soo maarta bayina timaad qofkaanu khamri soo cabay kaliya la oran maayo, waa in meesha bayina timaada. Marka nin baa wuxuu ka markhaanti kacay isagoo khamri matagaya baan arkay. Faqaala Cuthmaanu, Cuthmaan baa marka wuxuu yidhi inahu lam yataqaya'ha, inahu lam yataqaya'haa, ma aanu matageen xataa sharibaha, ilaa uu ka cabo. Matagaanu kama yimaadeen ilaa inuu cabay mooyaane. Marka wuxuu kutusaya matagaani inuu khamriga cabay, sidii baa lagu garaacay. Marka 40 buu xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar la garaaci jiray, xilligii Cumarna 80. Calina wuxuu yidhi an saasaan xaggayga loo jecel badan yahay. Wa can Mucaawiyata radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam, Mucaawiya nabiga ka warinaya annahu qaala wuxuu yihi fii shaaribi alkhamri, qofkii khamriga cabaayay buu nabigu wuxuu yihi Mucaawiye soo nabiga ka warinaya, nabigaa wuxuu yidhi idaa shariba, hadduu khamri cabo qofkii, fajliduuhu garaaca. Uma idaa shariba athaaniyata, mar labaad hadduu cabana, fajliduuhu garaaca. Uma idaa shariba athaalithata, mid saddexaad, mar saddexaad hadduu cabana, fajliduuhu garaaca. Uma idaa shariba araabicata, mar afraad hadduu cabana, fadribuu cunuqahu, qoorta ka goyo. Mar hadduu soo cabay waa la garaacaya, mar labaad baa lasoo garaacaya, mar saddexaad baa lasoo garaacaya, marka afraad nabigu wuxuu yihi qoorta ka goy. Laakiin qoorka goyntaasi sidaan sheegi doona insha allahu tacaala xadiiska gadaashiisa, micnaha waa xukun la rafciyo weeyaan. Akhrajahu Axmed wahada lafduhu alarbaca. Wadakara Tirmidiyu, Tirmidi baa wuxuu sheegay maa yadullu wax kutusaaya calaa annahu mansuukhun, dilkan dambe inuu nasakh yahay. Nasakh waxa weeye xukun marka hore jiray oo la rafciyey, naasikh baa yimi. Xukunka marka hore jiray oo la rafciyey mansuukh baa la yihahdaa. Marka wa akhraja dalika Abu Daawuuda sariixan can Zuhriy, Abu Daawuudna wuxuu soo saaray isagoo warka caddeeyo sariix ah in la nasakhay can Zuhriyi, Imaamu Zuhri uu ka warinayo. Marka nin baa jirta nabiga calayh isalaatu wasalaam dhowr goor oo saas oo kale loo keeni jiray baa jirtay oo marka dambe waatii saxaabigu lahaa markii la garaacayay balaa ay ku dhufatay, yani inta nabiga loo keenayo badana isagoo soo cabay oo nabigu leeyahay ka daaya ninka, Ilahay rasuulkiisu jecel yahay, yani shaydaanka hagu kaalmeynay, faraha ka qaadabi, ha oranina waxaas, yaan la caayin oo la aflagaadhin la maagin ninkaan nabigu ka difaacay markeesh. Marka ninkaan lama dilin, dhowr goor baa nabiga loo keenay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu yihi إذا ضرب أحدكم، qofkiin hadduu wax garaacayo, qof garaacayo, فليتق haska ilaasho الوجه wejiga. Mathalan adigaa lagu dhiibay inaad qofkii garaacdo qabriga soo cabay, iska ilaali intaa wejiga haka garaaci, intaa wejigaahi xurmo gaale. Nabiga xataa wuxuu diiday, iska daa wax kale, xayawaanka in maaragtay laga sunto, wejiga laga sunto ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam diiday, iyo wejiga qofka in laga garaacayo kulli nabiga calayhi salatu wasalaam waa diiday. Marka haddii qof aad xadkan ka ogeysid, wejiga inaad iska ilaaliso weya. Idaa daraba axadukum, qofkiin hadduu garaacayo, falyattaqi ha iska ilaasho alwajha, wejiga ha iska ilaasho, ka dhowrsado. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa tuqaamu lxuduudu, xuduudda laguma oogo, fi lmasaajidi, masaajida in meelo gaara loogu talagala la sameeyo way. Masaajidka in la keeno Qofkii xadkii laga oogo, lagu garaaco ama lagu dilo ama gacanta laga gooyo ma aha. Nabigu wuxuu leeyahay: laa tuqaamu alxuduudu fi lmasaajidi, masaajida lagu dhexdiisa yaan lagu oogin xuduudda. Yani maxkamadda iyo meelahaas oo kale in la geeyo oo lagu oga maahan, masaajidka la yimaado xuduudda lagu ogo, nabigu waa diiday sal allahu alayhi wasalam. Ama xadiiskan wuxuu kutusayaa nabigu diiday. Rawaahu Tirmidiyu walxaakim, xadiiska Tirmidi baa wariyey iyo Imaamu Xaakim raximah llahu tacaala, waana xadiis xasan weeyaan. Xadiiska 1288aad, can Anas radi allahu tacala canhu qaal: laqad anzala allahu, alla waa soo dejiyey, taxriima alkhamri. Anas baa oranaya, Ilaahay wuxuu soo dejiyey khamriga xaaraannimadiisa. Wamaa bilmadiinati, magaalada Madiinana ma ayan ahayn, sharaabun khamri oo yushrab la cabo, ilaa min tamrin, timirta laga cabi jiray. Sharaabka la cabayo oo dhanna wuxuu ahaan jiray timir, mid caadi loo cabayo, timir la qastay buu ahaan jiray. Midda mataqaanaa khamriga waa timirta la qasay oo la qamiiriyey, timirta iyo cinabka laga samey jiray. Marka cabitaanku heer buu leeyahy. Marka timirta la qaso oo kale iyo cinabka waxa loo yaqaano ilaa heer baa jira u tegi doona, ilaa 3 maalmood oo kale ay caadi noqonaya, wixii ka dambeeya isbedelaya. Waxaa kaloo jira weelal gaara lagu shubi jiray oo marka weelka gaarka lagu shubo isla markii buu karaya oo qofkii sakhaan buu siinaya. Nabigu marka wuu diiday weelasha noocaas oo kale ahi in marka hore wax maaragtay lagu ilaashado. Magaalada Madiinana nabiga calayhi salaatu wasalaam markay soo degtay, Anas baa tilmaamaya, markay soo degtay aayadda khamriga xarantiminayso, qol u shushubayay khamri, rag saxaabo ah oo meel fadhiyo khamriga cabaaya baa aayaddana soo degtay. Hal nin baa yimi, markuu yimi oo yidhi: khamrigii maanta waa la xarimay, aayad baa soo degtay. Ma ayna oran war ninka warkiisa naga hubsada, ma oran. Hal mar baa la yidhi hala daadiyo, qof walba wixii agtiisa yaal ha daadiya baa la yidhi. Magaaladii oo dhan baa isla sheegtay hal mar, ilaa la arkay waddadii magaalada oo khamri luqulaya, macnaha biyaha khamriga badidiisa awgii lasoo qubayo maalintaas, yacni waddadii magaalada Madiina ayuu saameeyey. Oo hal mar oo la yidhi khamriga hala daadiyo, iyadoo weliba yacni dadkaan ay khamriga haddaad fiiriso mucallaqaadka oo kale iyo markaad fiiriso gabayadii hore oo Camar ibn Kalthum iyo markay ka hadlayeen khamriga iyo yani waxay ahaan jireen khamriga dadkooda madaxda baa isugu faani jiray, inkastoo ay gaarsiin jirin heer khamriga yani maskaxda lafteed kuma gaarsiin jirin. Waxyaalaha ku faanaan buu ahaan jiray khamriga marka la cabaayo iyo marka gogosha la fariisanayo la cabaayo la shubayo iyo waxyaalaha gabayada ka tiriyaan buu ahaan jiray. Hal mar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo xarimay, kullina waa laga tegay markaas. Wa can Cumar radi allahu tacala canhu, ka dhib badan baa xilligaa la xarimayo waxaa ka mid ahaa Cumar radi allahu, waxaan leeyahay Cali bin Abi Taalib markuu Faadimo guursaday, laba neefood oo geela hos lahaa, yacni gacan ka dhigo oo arooskaaga ku samayso baa waxaa u yimi Xamso cabsan baa intuu yimi uu kala gooyey labada neefoo geelaha. Markaasuu Cumar, waxaan leeyahay Cali ordaya nabigu yimi, wuxuu ku yidhi: Xamse baa labadii tuldooda geelaha dilay. Xamse marka khamrigu ka dhagaba nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali waa u yimi Xamse. Xamse intuu saa u fiiriyay wuxuu yidhi: wax kale ma tiidin, buu yidhi, addoontaydii baa tiidi labadiinuba, nabiga iyo waxa maaragtay iyo Cali. Yani wax marka halkaas gaarsiisan bay ahayd khamriga wax loo yaqaan. Ilahay subxana quraan wuxuu leeyahay: walaa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamu ma taquuluun. Ha u dhawaanina khamriga markaad cabaysaan, waxaad markaad tukanaysaan khamriga ha u dhawaanina. Maraaxil kala duwan waa soo martay. Wa can Cumar radi allahu tacala canhu qaala, Cumar wuxuu yihi: nazala taxriima alkhamri, waxaa soo degtay khamriga xaaraantinimadiisii, wa hiya min khamsatin, khamriguna markaas shan waxyaalood baa laga samayn jiray. Min cinabin, cinabka laga samayn jiray, grape-ka cunagu naqaano, waatamr, timirta laga samayn jiray, waalcasal, casalka laga samayn jiray, waalxinda, galleyda laga samayn jiray, waashaciir, shaciirtuna heeda weeyaan baa laga samayn jiray. Waa jira, waa inagu oran jirnay Kenyadaas ku oran jiray galley mataqaana intay biyo ku shubaan meel gelin jireen, hadhow cabi jireen. Marka galleydaas iyo xindadu waa galleydii weeyaan, shaciirtuna waa heed wax loo yaqaan. Shantaa waxyaalood baa laga samayn jiray khamriga buy marka Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey in khamriga la xarimo. Marka wuxuu ku daray Cumar, wuxuu yihi: waalkhamru, khamriguna waxaa la yidhahdaa maa khamara alcaqla, caqliga waxa daboola, caqliga waxa daboola, caqliga caafimaad isagoo iska ah qofku wuxuu cabo caqligiis daboolaya weeyaan, oo qofka waxba aanu kala garanayn.
Marka wuxuu caddeeyey khamrigu waxa uu yahay. Khamrigu ma aha kan la cabaya keliya, wax kasta oo qofka maankiisa dooriya weeyaan. Walkhamru khamrigu ma khamara alcaqla, caqliga waxa dooriya weeyaan. Wax kasta oo caqliga dooriya waa khamri weeyaan. Dhir baa jirtay, waa nala geeyay oo gurmada meel tuulada loo yaqaano Tuulo Xarf, Tuulo Xarf la yidhahdo. Baadiyada waxaa ku yaalla geed magac buu lahaa. Waagii Chinesku uu labada waddada Gaalkacyo dhisi jiray, udhexaysa ilaa Gaalkacyo ilaa Hargeysa, bay ku beereen. Maraba geed intaa laga miro waa isla leegyahay, yani gacantaas u burinaysaa, wax yar kabacdi haddaa shaha saa u saarto oo qofku cabo, qofka habeenkaasi maalinta cirka soo aadaya. Marka niman ciidamada ka mid oo gurmadka marka loo geeyo jooga meesha aada u isticmaali jiray. Waxaa arkaysa neef ariga cunay baa arkaysa madaxa darbi la dhacaya wararsan biiso. Marka tuuladaas Tuula Xarfliya banaankeeda aada uga bixi jiray.
Binji binji.
Waa benji, waa kaas raggeedi baa jooga meesha. Waa benji baa la yihahdaa.
Ardada dugsiga
Ya ariga daaqi jiray miya?
iyo ardada macalinka ka baqayn.
Ya.
Ardada markii ay ka baqayaan in la dilo way soo cuni jireen si aan usha waxba uga ridin.
Ha. Soo cuni jireen ba. Ya, maxaa laga
Waa joognaa. Waa joognaa, sheekh.
Ma jirtaa?
Ceergaabaya degmada.
Ceergabahe.
Wax kaloo ku fahmay.
May waxaan ka hadlay geed benji la yihahdo wey, oo ka baxa mudugta meel ka mid oo dadku hadday cunaan qofku sarkhaamayo. Marka Chinese waddada dhisaaya baa ku beeray baa la yihahdaa, ku qubay meesha.
Abqada miyaa?
Maya, abqadu waa arigaa cuna, taas iska caadi. Abqadu caadi weeye, abqadu waa caadi. Geedka quraca bay ka baxda abqadu, abaqa geedka loo yaqaana ka baxda, benji baa la yihahdaa. Hadda labadiinu maxaa Mawlid iyo Fuaad inay yidhahdaan maba hawleeya, ma arag meel lama marin. Kaaraan bay joogeen, Kaama Maxaray joogeen, Minnesota yimaadeen.
Tintin keliya yaqaan.
Ya, Minnesota toos u yimaadeen, Kenya soo mareen. Maxay yaqaantay tintiinkii ahaa iyo bocbooci. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل مسكر mid kastoo wax sarkhaamiya khamrun khamri weeye, wa kullu muskirin mid kastoo wax sarkhaamiyaana xaraamun xaaraam weeyaan. La kala saari maayo marka, wax kasta oo wax sarkhaamiya waa khamri, wax kasta oo wax sarkhaamiyaana waa xaaraam weeyaan. Akhrajahu Muslim. Can Jaabir radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa askara, maa wixii askara sarkhaamiya, kathiiruhu kiisa badani, maa wixii askara uu sarkhaamiyo kathiiruhu badidiisu, fa qaliiluhu yaraantiisuna xaaraamun xaaraam weeyaan. Waxaa laga ka wadnaa macnuhu waxa weeyaan, wixii haddaa wax badan ka cabto ku sarkhaaminaya, wixiisa yarna waa xaaraan. Hadda dad ba waxay dhahaan biirta, waxay dhahaan xaaraan ma yidhahaan, maxaa dhaha lagu sarkhaami maayo. Haddaa birta shanta ka cabto ka war, soo sarkhaami maayo, qofku waa sarkhaamaya. Koobkeeduna lamid weeye, xataa haddaan ku sarkhaamin waa xaaraan weeyaan. Maa askara kathiiruhu waxa wixiisa badan uu sarkhaamiyaa, faqaliiluhu wixiisa yarna xaaraamun xaaraan weeyaan. Akhrajahu Axmed waarbacatu wasaxaxahu Ibnu Xibaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu ahaa yunbadu lahu waxaa nabiga loo qasi jiray azabiibu sabiibka waxaa loogu qasi jiray fi siqaa'i, waa sibraarka inaga ku naqaano weyaan. Marka sabiibta waxa weye, sabiibta waa naqaan, waa cinabka oo la qalajiyo weeye. Sabiibta arkaysaan waa geedkan grapeka loo yaqaano la qalajiyo weeye. Kaasaa marka loo qasi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii kaa la qaso oo weelasha qeyb ka mida lagu qamiiriyo, isla markiiba doorsoomaya, khamri noqonaya. Nabigu marka hore waa joojiyey, waa xaaraantimiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu qasi jiray. Fayashrabuhu wuu cabi jiray yowmahu maalinta hore, maalin buu cabi jiray intaanu yani khamiir noqon. Walqad beruu cabi jiray, wa bacda qadi maalinta ka dambaysu cabi jiray. Fa idaa kaana masaau thalithati, maalinta saddexaad galabteeda marka la gaaro, sharibi waxbuu ka cabi jiray, wasaqahu dadkuu siin jiray. Fain fadala shayun haddii wax ka soo haraana ahraaqu waa qubi jiray. Saddex beri ka bacda waxa weye wixii waa khamiiraya, marka waa khamiiraya ilaa maalinta saddexaad buu nabigu cabi jiray. Maalinta saddexaad galabteeda marka la gaaro hadduu cabo wax soo hara dad buu siin jiray, hadduu wax ciduu siiyayn jirinna waa qubi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Macnaa wixii kasii badan waxay noqonaysaa khamiir, waa khamiiraysaa, qofka sarkhaan baan soo galaya, sarkhaan bay keenaysaa. Marka waxaa sarkhaanka keenaya Waxaynu nidhi wixii badidiisu sarkhaan keenaya yaraantiisu waa xaaraan. Kuwaani waa sharaab la qasayo weeyaan. Waa sharaab haddii la qaso oo sharaab ahaan loo qasto ma sarkhaaminayo, laakiin marka xaaladii loogu talagalay laga bedelo oo weel gaara lagu shubo, meel gaara la dhigo oo khamiiro, ayuu wuxuu noqonaya maxay? Khamri noqonaya ama qofku wax sarkhaamiya noqonaya. Wa can Umu Salamata radi allahu tacala canha can nabiy sal alay wasalama qaalat. Wa can Umu Salama radi allahu tacala canha can nabiyi sal alay wasalama qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha, alla subxaanahu wa tacala, lam yajcal, alla kama dhigin, shifaa'akum, caafimaadkiina alla kama yeelin, fiima xarama calaykum, alla wuxuu idinka xaaraantimi yeelay. Hadda khamrigu waa xaaraan wey. Dad baa waxay ku leeyihiin khamrigu wuxuu u fiican yahay cudurrada qayb ka mid ah. Xaaraan wey, ma isticmaali karo qofka. Caanaha dameeraha la ohan jiray waxay u fiicnaan jireen, maxaash la ohan jiray, muxuu ah, kixdheert la ohan jiray, waa xaaraan wey, sababtoo ah caanaha dameerku waa xaaraan weeyaan.
Hadda jiiska laga dhigaa, jiisaa laga dhigaa, waa la gadaa hadda.
Ya caanaha dameeraha xagee?
Ha. Ya.
Xagee?
Yurub iyo Maraykanka wuu ka qaalisan yahay jiiska kale.
Sax.
Yaa lagu salman dadka u sheegay oo ku qoran yahay dukaamada lagu gadaa.
Ya ha, wadaadku wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay caanaha dameeraha waddankana jooga Maraykanka iyo Yurub iyo waxaa laga sameeyaa cheese baa laga sameeyaa kale iska laasho.
Jiiska la qalajiyo adeega laga dhiga dhagax.
Ha.
Ha, oo la qamiiriyay hadda sheegaysa dhagaxa noqda.
Ha.
Ha.
Ahe, ala iska laasho, xaaraan weeye.
Kaadida geela.
Hilibkiisana nebigu waatuu xaaraantimay maalintii Khaybar buu nebigu xataa weelashii rag saxaababa intay ka hormareen dameerihi intay u tageen bay gowraceen oo qasheen oo dabka saareen. Nabigu macaa digsiyadii waa la jibiyey, iska daa wax kale, digsiyadiisi waa la jibiyey, hilibkina waa lagu maxaa tiri sheekh?
Kaadida geela ma la
Kaadida geela waxa weeye waa waxa weeyaan xadiis baa kusoo aroortay in la cabaayo ee loo caana lagu qasanayo. Xayawaanka hilibkooda la cuno, caanada la cabo, kaadidu najaasa maaha. Arigoo kale kaadidiisu najaasa maaha. Riyo yacni geel oo kale kaadidu najaasa maaha. Najaasa waxaan ka hadlay waa garanaysa hadaad ku gaari waa dhaqaysid ama maarata marada ka dhaqaysid ma aha. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tukan jiray fi maraabid alghanam, meelaha arigu fariisto nabiga ku tukan jiray, xerya ariga nabiga ku tukan jiray.
Xerada galada laakiin laguma tukan karo.
Geela waxaa lagu diidayaa saaladiisii iyo biyo la diidi maayo, laakiin isaga waxaa la yidhahdaa jin iyo wax la xiriira culamadu ka hadlaan. Geela boob in lagu tukada nabigu waa diiday meeshooda galaha geela, laakiin kaadidiisa iyo saaladiisu najaasa maaha. Xoolaha cuntada la cuno, hilibkooda la cuno, caanadooda cabo, kaadidooda iyo saaladooda najaasa ma hadday ku taabtaan iyo wax lamid ah najaasa maaha. Cabitaankaas nabiga calayhi salaatu wasalaam dad magaalada Madiina yimi oo ku qandhooday buu wuxuu yidhi geela u taga, caanaha iyo kaadida buu yidhi geela halaisku qaso, caba, ha cabeen, wayna ku caafimaadeen, ku caafimaadeen.
Laakiin ma laga weysaysanayso dadka qaarkood say qabaan ma laga weysaysan.
Malaha miya?
Hilibka geela yani waa weesada, waa waxa qofka hadduu hilib geela cuno, iyadana axaadiis baa sugan qofka ka weesa qaadanayo. Hilib geela hadduu qofku cuno, weesadii a qabtay maaha, weese kale la imaanaysa. Maxaad sheekh?
May, waxa may geelaa ka hadashay. Markuu siinayo kaadidood iyo isku daray ma kaneeca cunto dadka.
Saas kaneeca la yihahdaa, laakiin toos xadiis toos kaneeca toos uma oran, xuma buu yidhaha, xuma loo isma qandho, laakiin dad baana ku macnaynaya yani kaneeca inta yihahda baa ku macnaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum, Ilaahay daawadiina ma gelin wuxuu idinka xaaraantimiyeela. Marka wax xaaraan idinka ah daawo idinma noqon karo.
Sheekh, dadku su'aalaha intaa yidhaahdaan oo yidhahdaan mare dabka oo kale, dabka Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi dabka dab iyo dameero ma wada galay haysa oo haddana laleeyahay waa xaaraan. Ka waran dabka dadka isku
Dabku waa karaahiya weeyaan. Nabigu waa isgubay marka hore, laakiin kabacdi nabiga calayhi salatu wasalaam wuu nahiyey. Marka culimadu waxay yidhahan waa karaahiyo qofku inuu dabka isticmaalo isgubo. Xanuunadii wax lamid soo maa xanuunka iyo waa karaahiya culimadu yidhahdaan, sababto nahyi baa jira oo nabigu diidayo.
haa.
Indhacaseeyaha iyo bahalka.
La gubi jira.
Laakiin marka hore wuxuu yidhi Rasuulka sal ly slam wixii ugu dambeeya hadda.
Waa xadiiskan waa
Ha, wixii saas ka dalbay. Ha, marka waxay yidhahdaan ya
Caanaha dhihi jiray laga weysaysto. Caanahu yiri rasuulka laga weysaysto sooma caanaha.
caanaha ma maqlaan, caanaha geela ma maqlaan, caanaha geel laga weysan maayo, hilibka un baa soo arooray caanaha.
May hilibka haddaa la cuno laga weysaysto yiri.
Ha ha, sax.
Qofkii hilibka cuno oo laynka ku jira ka baxo.
Laynka sheekh muxuu yahay?
Qofkii macnaha hilib inta soo cuno laynka soo gala.
Maba soo geli kara laynka, waa soo maqlo qofka.
Weysada waa jabaysaa, macnaheedu waxaa waaye soo weysa haddii lagu dhahay weyse ma qabato.
Ha, saas, laakiin caanaha waa caadi, sheekh Saciid.
Waxa uu leeyahay wacan Waa'il Alxadramiy ana Taariq ibn Suwayd sa'ala nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Taariq baa wuxuu nabiga weydiiyey can alkhamri, khamrigii yasnacuhaa lidawaa, oo u sameynayay ama loo sameynayay lidawaa, dawo, khamriga daawo loo samaysanayo, qof daawo ka dhiganayo macnaha. Qaala marka wuxuu yihi nabigu inahaa laysat bidawaa'in walaakinahaa daa'un. Inahaa khamrigu laysa bidawaa'in, daawo maaha, walaakinahaa laakiinse daa-un, iyadaa cudura wey. Akhrajahu Muslim wa Abu Daa'uud wagayruhumaa. Marka khamrigu nabigu wuxuu yidhi daawo maaha ee waa cudur, iyadaa cudura.
Laakiin daawo ma lagu dari karaa daawo ku jirto?
Marba haddii nabigu saas yiri waxba darmayso.
Maya, daawooyinka qaarkood ay ku jirtaa jira.
Hadda horta alcoholada ku jirta, alcoholada ku jirta, alcoholada iyo khamriguna waa kala duwan yihiin. Alcoholada waa curiyo ka mid ah curiyaasha ka duwan khamriga, ka duwan weeyaan. Marka la taxliilinayo khamriga iyo alcoholada waa kala duwan. Alcoholada waxaa loo isticmaala khamriga lagu dara, waa curiyo ka mid ah curyaha wax lagu khaldo, barfuunka lagu daraa.
Haa. Haa.
Marka culimadu waxay yidhahdaan marka alcoholadaas oo kale ma fiicna qofku maarata inuu isticmaalo, ama dawo ha noqoto ama barfuun ha noqote, laakiin khamriga caadiga ah laguma dari karo isaga.
Macnaha kaniiniyada qaarkood waxaa ku jirta 65 ama 40%.
Kaniina ku jira, ku jira sharoobada ku jira.
Haa, wixii 40% ka badan waa alcohol caadi, sida daawada habeenkii lagu seexdo, hargabka camal.
Ha ha ha
Alcoholkaas wuu seexinaya because qofkii wuxuu noqonayaa wuu dawakha.
ha ha
So taas kale lama cabi karo, waa alcohol caadi ah.
Alcohol caadi way daha waa dawaqaysaa
Because 65% weeye.
Ma cabi karto.
Marka hadday 40 dhaafto waa khalaas, soo maaha?
40 maaha, hadday ku jirto ma cabisid.
May, ayaga waxay ku leeyihiin ma ku dawaqaysa wixii 40 ka yar laakiin
Marba hadduu maya wixii hadda soo marnay xadiis, wixiisa badan ku dawaqinaya, wixiisa yarna waa xaaraan markaas.
Macnaha saa sheegaysa waxay joogtaa xamlaadii saddexaad oo khamrada ay gaartay uu daadinaya inta dambe.
Saas wey, khayr Allah ka dhigo. Baabu tacziir. Intana wuxuu ka gelayaa tacziirta waxa loo yaqaan. Xadkii baynu soo marnay qofka laga oogayey, waxaynu soo marnay mathalan oo noogu dambeeyey qofka khamriga caba inta goor la garaacayo. Waxaynu soo marnay qofka xadaha waxa lagu sameynayo, zinada oo kale qofka la garaacayo. Intana waxa la tacziir. Tacziirku waxa weeyaan wax qofka lagu edbinayo weeyaan, ma aha xad gaara kuma soo aroorin, laakiin amiirka meesha jooga ama yani ninka madaxweynahii ayaa ku edbinaya dadka. Qof baa waxaa sameeya 10 buu ku dhufanaya, mid kale 15 buu ku dhufanaya, waa tacziir marka weeyaan. وعن أبي بردة الأنصاري رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام بان مغلي يقول إسغوله، نبي مغلي نبي إسغوله: لا يجلد لما قراعي قفك فوق 10 أصوات، تضبع يعني 10 شابو وحكبضا، إلا في حد من حدود الله، إلا وحل قراعي إنه حد أوغي وياها مويان. قفك وحبو سمي مثلا 10 wax ka badan lama garaaci karo ilaa inuu xad yahay mooyaane, mathalan khamri cabay oo kale maahane ama inuu sinaystay oo kale maahane, laakiin wixii aan saas ahayn 10 jeedal lama soo gaarsiinayo. Marka tacsiir baa la yidhahdaa, waxbuu sameeyey waa lasoo qabanaya, dhowr jeedal baa lagu dhufanaya, saas oo kale. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام وحو يقول: أقيلوا، يعني ومن الإقالة وياه وحا لغا العفو اسكدينت وياه. أقيلوا عافية دوي الهيئات dadka hay'adda u saaxiibka ah catharaatihim simbirraxashadooda ila alxuduuda, ilaa wixii xuduud gaaray mooyaane. Xadiiskan marka wuxuu tusaya waxa la yidhaha dawil hay'adku waxa la yidhaha dadka muru'ada leh, dadka muru'ada leh oo mathalan dadka deegaankaa degan oo meesha jooga ee dad laga yaqaano caan oo lagu yaqaano inay dad khayr badan yihiin oo sharaf badan yihiin oo yacni dadka noocaas oo kale hadday simbirraxdaan oo kale yaan la soo qaban oo la tacsiirin, ha la iska cafiyo ilaa xuduudda mooyaane. Hadduu xad gado oo mathalan wuu sinaysto oo kale, markaa isaga xadku waa laga ogaya. Amaa wixii kale oo ciqaabo yar oo qofka simbirraxasha ka timaada loo qaban maayo dadka noocaas oo kale ah. Aqiiluu cafiyo, iska cafiya dawil hay'aati, dadka hay'aadka u saaxiibka muru'ada leh, dhexdiina sharafta iyo qiimaha kule oo laga dambeeyo oo loo soo joogsado, dadka noocaas ahi iska cafiya catharaatihim simbirraxashadooda ila alxuduuda, xadka mooyaane, wixii xada mooyaane, wixii kale oo dadka lagu ciqaabo oo kale ha ku ciqaabinin.
Rawaahu Axmed, Abu Daawuud wannasaa'iyu walbayhaqiyu. Wa can Caliy radi allahu tacala canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: maa kuntu ma ahi liuqiima calaa xaddin, xad mid ka oogaya, liuqiima mid ka oogaya calaa axadin qof xaddan xad oo fa yamuuta uu dhinto, oo fa ajida fii nafsii naftayda aan wax ka helayo, ilaa shaariba alkhamri, qofka khamriga caba mooye. Fa inahu low maata hadduu dhinto wadiyatuhu diyadiisu, fa inahu low maata hadduu dhinto wadaytuhu, yani badanaa waa kitaabkan xarakada aada u khaldaya. Fa inahu low maata qofkaas hadduu dhinto yani wadaytuhu waan gudayaa weeyaan, anaa gudaya oo bixinaya. Qof xad lagu ogoo dhintaa ma jiro oo nafteyda wax ka helaya aan dareemayo xoogaa nafteyda inaan qofkaas mataqaanaa ku sameyna wax ka badan wixii lagu samayn lahaa, ilaa qofka khamriga cabaya mooye. Qofkaas hadduu dhintana anaa diyadiisa bixinaya buu leeyahay. Fa inahu low maat hadduu dhinto wadaytuhu waa gudaya qofkaa diyadiisa. Akhrajahu lbukhaariyu. Marka xadku wax gaarsiinaya qofka inuu dhinto maaha, qofka xadka lagu garaacaya ma aha yani wax gaarsiinaya qofkaasi inuu dhimanayo, dhimasho wax gaarsiinaya waa inay noqon weyaan. Can Saciid bni Zaydin radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qutila duuna maalihi, qofka lagu dilo maalkiisa sokadiisa lagu dilaa, fa huwa shahiidun. Waa saa'ilka wax loo yaqaano. Qof baa kusoo weeraray, waa isdifaacday, waa isdifaacday, waa isdifaacday, waa lagu dilay adoo xoolahaaga iyo reerkaaga ilaashanaya, shahiid baa tahay. Marka qofka kusoo weeraray haddaad dishana waxba laguma laha, lianna isagaa kusoo weeraray. Rawaahu arbaca wa saxahu Tirmidiy. Wa can Cabdillaahi bni Khabaab radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu abii, aabbahay baan waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay isagoo leh: takuunu fitanun, waxaa ahaan doona dhici doona fidnooyin, fidnooyin baa imaan doona oo dadku islayn doonaan oo wax kala geli doonaan, eber la iska dhigi doonaan, sida hadda inaga wixii dhexdeena ka dhacay oo kale. Marka wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi fidnooyin baa imaan doona, fakun fiiha, adigu waxaad noqotaa cabdallahi, ilahay addoonkiis noqo oo almaqtuul la dilay, walaa takun ha noqon alqaatilka wax dilaya. Addoon ilaahay oo la dilay noqo, laakiin marna adugu wax dilaya ha noqon. Xilli fitan baa imaan doonta, dadku maaragtay islayn doonaan. Nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay waxa loo yaqaano waxaa imaan doona alharaj. Harajkana waxa la waa in la islaayo, eber la iska dhigo. Bal nabigu wuxuu gaarsiiyey xadiis wuxuu ku leeyahay waxaa imaan doona waqti kan la dilay wax lagu dilay ma garanayo, kan wax dilayana wuxuu ku dilay ma garanayo. Soo maaragtay innaga hadda wixii haysto kale weeyaan, meel baa la imaanaya, bam baa lagu qarxi, meel kale leeyahay xabad baa lala dhacay, askar ka Afrika ka timi meel imaanaysa waxbaa baabiinaysa maaragtay intaas qof masaakiin. Marka waxa uu nabigu yidhi: fakun fiiha cabdallahi, adigu addoon ilaahay noqo, almaqtuula la dilay, walaa takun ilqaatila, ka wax dilay ha noqon. Mar walba haddii fitan meesha timaado adigu mar walba beri beri ahaato weeyaan, adigu in lagu dilan baad waxbaa dilin. Akhrajahu ibn Abi Khaythama wadaaraquniy wa akhrajahu Axmed wanaxwu can Khalid ibni Curfuda. Inta waxaan ka gelinaa insha allahu tacala kitaabu ljihaad. Shanta daba ku darna insha allahu tacala dhimane. Kitaab ljihaad, kitaabka inta ka bilaabanaya iyo baabkiin soo marno xuduudda iyo waxyaalaha inta meelaha looga hadlo maaha. Gobolada hadda kor sheekh noo akrinaya, kitaab noo akrinaya, markuu maraya kitaab jihaad waagii waxay ahayd qaraxu dhici jiray oo maxaa September 11 bilii ka dambeeyey, kitaabku noo akrinayay. Kitaabkii marka lasoo gaaray kitaab jihaad uu ka boodaba, wuxuu booday kitaabka ka dambeeyey. Marka inagu insha Allah taala ka boodi mayno, akhriyayna kitaabu ljihaad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, walam yaqsu, oo aan duulin, weligii duulaan qaadin, oo walam yuxadis naftahu bihi, naftiisna aan duulaan ugu sheekeen marnaba, maata, qofkaas waa dhimanayaa calaa shucbatin min annifaaqi, wuxuu ku dhimanayaa yani qeyb nifaaqi isagoo ay ku jirto. Inaa qofka muminkahay mar walba u taagan yahay weeye difaaca diinta Alla subxaana wa tacaala. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofka aan weligii duulaan gelin, naftiisana aan ugu sheekeen marna inuu duulaan galayo, qofkaasi nifaaq buu ku dhintay. Soo maarata? Marka qofku mar walba inuu heegan yahay, muraabid yahay, meeshii looga yeero u aado. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Xadiiska 1302aad, Can Anas radi allahu tacala canhu ana nabiya sal alay wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta ku jihaada, biamwaalikum, maalkiina, wa anfusikum, naftiina, wa alsinatikum, iyo carabkiinaba. Mushrikiinta waxaad ku weerartaan afkiina iyo naftiina iyo maalkiina. Rawaahu Axmed wanasaa'iy wa saxaxahu lxaakim. Marka carabku wuxuu ka mid yahay, isna wuxuu ka mid yahay qofku hadduu kelimada Alla subxana wa tacala kor ugu qaadayo jihaadka ayay ka mid tahay. Xadiiska 1303aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qultu yaa rasuula Allahi, waxaa nabiga ku yidhi, rasuulka Ilaahay ow, cala annisaai jihaadun, haweenku dushooda jihaad ma lagu leeyahay? Haweenka jihaad ma lagu leeyahay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Jihaadun, jihaad baa lagu leeyahay, laa qitaala fiihi, aan dagaal lahayn. Huwa alxaju waalcumratu, xajka iyo cumrada looga dhigay booskii jihaadka micnaha dumarku geli lahaayeen, ajarkiisi waxay ka helayaan alxaju waalcumratu, xajkii iyo cumradii. Rawahu Ibni Maajah wa asluhu fi lbukhaariy. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، نبا النبي عليه الصلاة والسلام u yimi، يستأذنه، isagoo weydiisanaya idan fi ljihaadi, jihaadka inuu aado. Faqaala nabigu ninkiibu wuxuu ku yidhi: axayun waalidaaka, labadaada waalid nool yihiin? Faqaala nacam, hawa nool yihiin bu. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: fafiihimaa, labadaada waalid, fajaahid, ku jihaad, iyaga dhaqaalayso. Labadaada waalid kuma noola, labadaada waalid orado waxa weeye baa kaaga baahan inaad jihaad iyaga ku jihaad buy. Muttafaqun calayhi. Marka waa inuusan ahayn kaasi kii ahaa fardu caynkii. Hadduu fardu cayn yahay cid walba soo baxaysa. Waliaxmeda wa Abi Daawuuda min xadiidi Abi Saciidin naxwuh, wazaada, wuxuu ku siyaadiyey: irjic, dib u noqo, fasta'dinhumaa, labadaada waalid soo idan weydiiso, fain adinaa laka, hadday ku idmaan dagaalka soo aad, wailaa hadday ku idmi waayaan soo maaha, fabirahumaa, yani inaa u baarinimo samayso baa fiican. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Jazakum.